بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahigii mar kale wanaagga iyo khayrka nagu kulmiyey ayaa mahad iska leh. Waxaanu soo haynay siiradii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, oo kooban ayaan soo wadnay. Waxaanu maraynay qodobka 149aad. Bishii Shacbaan ayaan soo gaarnay, sanadkii sideedaad. Wa fii Shacbaana sanata 8 hijrida markay ahayd rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam, sanadkii sideedaad, bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sala Allahu calayhi wasalama Abaa Qataada Alxaarith. Abaa Qataada ninka la yidhahda ayuu diray, Alxaarith ibnu Ribciyi, fii sariyatin, ciidamo ilaala ah isagoo wata. Abaa Qataadaha ayaa la diray. Walhadafu, ujeeddada ciidamadaas loo dirayna waxay ahayd xashdun liqabiilati Qadfaan. Waxaa is uruursaday qabiilada la yidhaahdo Qadfaan. Is aruursigooda darteed ayuu hadafka ahaa in loo la aado qoladaas oo yuriidu ghaswa almadiina, magaalada Madiina inay soo duulaan raba. Faistataaca Abu Qataada radia allaahu canhu, wuxuu karay Abu Qataada, Allah ka raadi noqde, iyo waman macahu, iyo inta la socotaba, an yubaaqatuu, inay ku kediyaan ayay awood u yeesheen, xashda qabiilati Qadfaan, qabiilada Qadfaan la yidhaahdo ururkii meeshay ku urursanaayeen inay ku kediyaan ayuu Abuqataada awood u yeeshay. Wa yaqtula minhum, wuxuuna waa ka dilay. Wa yusabi minhum, kuwana wuu ka qafaashay. Wa farra bacduhum, qaarka kale soo harayna way carareen. Marka qodobkaani bishii Shacbaan oo sannadii sideedaad waxa waaye rasuulka wuxuu diray nin la yidhahdo Abaa Qataada Alxaarith ibnu Ribciy. Ciidamo sariya ayuu u dhiibay. Hadafka ay u socdeenna inay qabaa'ilka reer Qadfaan magaalada Madiina inay soo weeraraan isu urursanaaye inuu edeb siiyo. Wuxuu awood u helay Abuqataada iyo saxaabadii la socotay inay ku kediyaan qabaa'ilkii meesha isku urursanaay oo ay wax ka laayaan oo waxna ay ka qafaalaan. Qaarkii kalena way carareen oo cagay wax ka dayeen. Qodobkaasna intaasaa nooga baxnay. Qodobka 150aad, Ramadaan 10keeda. Marka wa fii cashri Ramadaan min sanata 8 hijriya, sannadii hijriyada sideed markay ahayd, bishii Ramadaan 10keedii, waqaca acdamu fatxi fi lislaami, fatxu Maka. Waxaa dhacay furashadii ugu weyneyd islaamka oo lagu magacaabayo Fatxu Maka. Wa kaana yowman mashhuudan, maalintaasi waxay noqotay maalin caalamka oo dhan ay ka markhaati kacaan.
Maalintaas oo mashhuudka oo acaza allaahu bihi, Ilaahay uu ku ciseeyey, diinahu, diintiisa, iyo wa rasuulahu sala Allahu caleyh wasalama, Ilaahay diintiisa iyo rasuulkiisa uu ku ciseeyey. Wa kaana sababu hada alfatxi alcadiim, furashadan weyn sababta ay ku timid waxay tahay, huwa khadru Bani Bakrin, waxaa dhagar ku kacay reer Bani Bakar, wa Qurayshin, iyo reer Quraysh, fii Khusaaca, qolada Khusaaca la yidhaahday dhagreen, allatii Khusaacadaasoo dakhalad gashay fii xilfi Nabiy sala Allahu calayhi wasalama, nabiga gaashaanbuurtiisa ku jirtay, yowma Alxudaybiya, maalinta Xudaybiya. Fa qataluu minhum, waxa waye reer Khusaaca waxay ka dileen 20 nin ayay ka dileen. Fa kharaja Camrun ibnu Saalim, waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo Caamir, waxa waaye Caamir ibnu Saalim, wuxuu yidhi, wuxuu ayaa soo baxay, Alkhusaaciyi, oo reer Bani Khusaac ahaa, xataa qadima cala annabiyi, ilaa uu nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalama, almadiinata, magaalada Madiina ugu yimid. Fa waqafa calayhi, wuu dul istaagay, wa huwa rasuulka oo fi lmasjidi, masaajidka ku jira, rasuulka oo masaajid ku jira ayuu dul istaagay. Wa akhbarahu khabra alghadri kaamilan, wuxuu u sheegay dhagartii warkeedii ayuu u sheegay oo ayadoo dhammaystiran oo tafatiran. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Nusirta yaa Cumar, yaa Camr ibnu Saalimow, nusirta, waa laguu hiiliyey, yaa Camr, Camrow, Camr ibnu Saalimow, waa lagu hiiliyey." Waaye huma kharaja min Maka, Maka ayuu ka baxay. Waqad waayahay wafdu min Khusaaca. Huma kharaja min Maka, mar kale ayaa Maka waxaa ka soo baxay wafdun min Khusaaca, wafdi ka socda reer Bani Khusaaca ayaa soo baxay. Wa akhbaruu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama, mar labaad bay rasuulka waxay u sheegeen bilkhabari, warkii meesha ka dhacay. Khaafat Qurayshun min hada alqadri, Quraysh waxay ka cabsatay ballanburintaasi. Wa arsalat Abu Sufyaan, Abuu Sufyaan bay soo direen, liyujadida sulxa, heshiiskii buray si loo cusboonaysiiyo oo ay la galeen maca rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama. Falam yakhruj minhu bishayin, waxba kama soo bixin, waxba macnaha waxba uma caddaanin, waxba waa ka waayey. Wa rajaca Abuu Sufyaan khaa'iban, Abuu Sufyaan wuu iska soo noqday isagoo hungoobay. Marka qodobkaanina bisha Ramadaan markay 10 ahayd sannadii sideedaad oo hijrada, waxaa dhacday furashadii ugu weyneed oo islaamka oo lagu magacaabayo Fatxu Maka. Maxaa yeelay maalin aad magac u leh ayay ahayd, maalintaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo rasuulkii uu soo dirsadayba uu ku xoojiyey. Sababta fatxigaasi ku yimidna ballanburin reer Khusaaca, reer Bani Bakar iyo Quraysh oo xilfi ahaayeen, gaashaanbuur ahaayeen, ballantii ay buriyeen fii Khusaaca, qoladaasi Khusaaca ay ku ballanburiyeen. Khusaacadana waxay gaashaanbuur lahayd rasuulka oo heshiis la galay maalintii Xudaybiya ayay heshiis la galeen. 20 nin baa laga dilay reer Bani Khusaaca. Camr ibnu Saalim Alkhusaaci uu soo baxay ilaa uu rasuulka u yimid magaalada Madiina ugu yimaaday, dushiisa istaagay. Markaasaa warkii ayuu u sheegay asagoo tafatiran. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalamna wuxuu dhahay: "Caamirow, waa lagu gargaaray, garabkaagaan taagannahay." Kadib Maka waxaa ka soo baxay wafdi oo Khusaaco ka socda. Rasuulkay u keeneen warkii kale, warkii isla warkii haddana mar labaad u keeneen. Waxa waaye Quraysh marka waxay ka cabsatay ballanburintii ay sameeyeen. Abuu Sufyaan bay soo direen inuu sulxii iyo heshiiskii xabad joojintii ay buriyeen in dib loo cusboonaysiiyo.
Waxa waaye wax uu ka helay oo faa'iide ah ma leh. Abu Sufyaan wuu iska noqday, waxa waaye isagoo hungoobay oon waxba gacanta ku haynin. Qodobka 151aad, tahaya'a rasuulullaahi, rasuulku wuxuu u diyaargaroobay sala allahu calayhi wasalama lifatxin cadiim, furasho weyn. Wa sa'ala rabbahu, rabbigiis ayaa wuxuu weydiistay, Ilaahay wuxuu ka baryay an yucmiya can Qurayshin khabarahu, in laga indha tiro Quraysh warkiisii. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma khud ilcuyuuna", Ilaahow naga qabo indhahooda, Ilaahow naga qabo yna arkin, iyo wal akhbaara can Qurayshin. Khud ilcuyuuna walakhbaara can Qurayshin, Ilaahow Quraysh warkeenayay helin waay. Wa amara rasuulullaahi, rasuulka wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray lilkhuruuji, inay u dhaqaajiyaan xagga iyo Maka. Wa arsala, wuxuu u diray ilaa kulli qabaa'ilin muslima, qabaa'ilkii muslimiinta dhammaantooda wuxuu u cidiray an yatajahazuu lilkhuruuji macahu, inay diyaargaroobaan inay rasuulka raacaan. Tajmacu linabiy sala allahu aleyh wasalama, waxaa u soo aruuray rasuulka sal allahu aleyh wasalama 10,000 oo ciidan ayaa u soo aruuray. Wa huwa ciidankaasina akbaru jeyshin, ciidankii ugu weynaa waay oo yatajamacu lilmuslimiina, oo muslimiinta isu keenaan laga bilaabo min bicthatihi sala allahu calayhi wasalama, xilligii rasuulka la soo saaray. Wa kaana khuruujuhu sala allahu alayh wasalama min almadiina, soo bixitaanka rasuulka uu soo baxay Madiine uu ka soo baxay maalintii 10aad oo Ramadaan waay, sanadii sideedaad. Fii tariiqi sala allahu alayh wasalama ilaa Maka, waddadiisii uu cagta saaray xagga iyo Maka, laqiyahu ibnu cami Abi Sufyaan ibnulxaarith, waxaa ka hor yimid waxa waaye wiil ninkii ilma adeerka ay ahaayeen Abu Sufyaan ibnulxaarith iyo wa ibnu camatihi Cabdillaahi ibnu Abi Umaya wa bnu camatihi, eedadiisa midkii ay dhashay oo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Muqiira, muslimiina, ayagoo Ilaahay isku soo dhiibay oo soo socda ayay jidka uga hor imaadeen. Qodobkaana waxa waaye rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu u diyaar garoobay sidii Maka lagu furi lahaa. Furasho weyn ayaa lagu tilmaamay. Rasuulkana Ilaahay wuxuu ka baryey inuu Ilaahay Quraysh ka indha tiro, aysan warkiisii iyo waxa waaye ay warwarayntiis inaysan helin. Rasuulka sala allahu aleyh wasalama wuxuu amray asxaabtiisa inay diyaar garoobaan bixitaan. Qabaa'ilkii Carabta ah oo muslimiinta ahaa oo magaalada Madiina agagaarkeeda deganaana wuxuu u cidiray inay diyaargaroobaan inay rasuulka raacaan. Wuxuu isu keenay rasuulka 10,000 oo ciidan. Waa ciidankii ugu badnaa rasuulkeena sidii loo soo saaray waay. Soo bixitaanka maalinta rasuulka Madiine uu ka soo baxay maalintii Ramadaanka oy 10 ahayd waay oo sanadii sideedaad. Waddada waxaa kaga hor yimid isagoo socda oo Maka u socda, waxa waaye nin ay ilma adeer ahayeen rasuulka, Abu Sufyaan ibnulxaarith la yidhaahdo. Abu Sufyaan ibnuxarbigii maaha. Waxa waaye waxaa kale oo wiilo eedadiis ay dhashay Cabdullaahi, waxa waaye ibnu Abi Umaya ibnu Mugiira. Labadaas ayaa ka hor yimid, labadaasna ayagoo soo muslimeen oo islaamkay usoo socdaan. Qodobka 152aad, waasala nabiyu, nabiga wuxuu xiriiriyey dariiqahu, waddadiisii ilaa Maka ayuu sii watay waay. Wa huwa rasuulka oo saa'imun, Ramadaan sooman, waannaasu macahu, dadkana way la socdaan, siyaamun, way sooman yihiin, dadkana ayagoo sooman bay la socdeen. Waqad saba rasuul sala allahu alay wasalam almaa'a, kuleelka jira dartiisa rasuulka wuxuu ku shubay biyo ayuu calaa ra'sihi, madaxa iskaga shubay, wa wejhi, wejigiisa. Muxuu biyaha wejiga iyo madaxa iskaga shubay? Min shiddati alcatshi, oonka daran dartiisa, sida loo oomay. Falamaa balaga rasuul sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena markuu gaaray alkadiida, meesha Kadiid la yihahdo markuu gaaray, wa huwa kadiidkana waa maa-un, biyo waay, bayna Cusfaan, Wa Qayd, labadaasi ayuu u dhexeeyaa. Meesha Casfaan la yidhaahdo iyo meesha Qayd la yidhaahdo ayuu u dhexeeyey. Markuu gaaray, qaala rasuulku wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: innakum idinka qad danawtum, waxaad u soo dhowaateen, min caduwikum, cadowgiini, waalfatru aqwaa lakum. Waxa waaye qad danawtum min caduwikum, waxaad u soo dhowaateen cadowgiini, waxa waaye inaad afurtaan oo soonka iska furtaan ayaa aqwaa lakum, idiin xoog badan. Fa aftara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu afuray sala Allahu aleyh wasalama. Wa aftara annaasu, dadkiina way afureen. Fa kaanat, waxay ahayd afuritaankaasi soonka in la furo, ruksatan, fasax bay ahayd. Huma dacaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu baryey sala Allahu aleyh wasalama, wuxuu u yeertay biinaa'in, weel. Fa shariba, wuu cabbay, nahaaran, maalin cadday, liyaraahu nnaasu, dadka oo dhan say u arkaan, oo inuu afuray ay dadka o dhan ay u arkaan oysan la shashakinin. Marka qodobkaanina rasuulkeena socodkiisii oo Maka uu u socday buu sii watay, wuu sooman yahay, dadkana saxaabadana way sooman yihiin. Kulaalka dartiisa rasuulka madaxa iyo wejiga biiskaga shubaay. Markii meesha Kadiid la yidhahdo ay soo gaareen, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: in maanta cadowgiibaad qarka u saaran tihiin, waxa waaye inaad afurtaan waxa waaye ayaa idiin xoog badan, iska afura. Rasuulkana wuu afuray, saxaabadana way afureen. Maxay afuritaankaasi waa ruqso. Rasuulka wuxuu u yeertay weel biyo ah lii keenuu dhahay. Dadka ayagoo u jeedaan buu maalin cadday cabay, dadka oo dhanna way wada arkeen. Qodobka 153aad: walamaa balaga rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalama Aljuxfa, rasuulka markuu soo gaaray meesha la yidhahdo Juxfa, laqiyahu camuhu Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Waxaa ka hor yimid adeerkiisii Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaa ka hor yimid, muhaajiran biahlihi, asagoo ehelkiisa la soo qaxaaya, lasoo hijroonaya, wa ciyaaluhu ila almadiina, biahlihi wa ciyaalihi ila almadiina. Adeerkiisa Cabbaas, nabigeena adeerkiisii Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo muhaajir ah oo ehelkiisii, reerkiisii iyo ciyaalkiisiiba soo kaxaystay, xagga i Madiina soo aaday. Fa farixa biha annabiyu, nabiga ayaa ku farxay. Wamaa kaana Alcabbaasu radia allaahu canhu yaclamu biquduumi jeyshi muslimiin. Nabigeena adeerkiisa Cabbaas ma uusan ogeyn waxa waaye ciidanka muslimiinta soo gelitaankooda. Wa huwa asagana wuxuu ahaa Cabbaas aakhiru man haajara ila almadiina, qof soo hijrooda oo Maka ka yimaada oo Madiine aada ninkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Waayahay, lianna bacdahu, Cabbaas nabigeena adeerkiisii hijradiisii kadib waxaa la yidhahdaa futixat Maka, Makaaba la furay. Wainqatacat alhijratu, hijradiina way go'day. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxu yidhi sal Allahu aleyh wasalama: laa hijrata bacda alfatxi. Makaba haddii la furay, hijro wax la yidhaahdo ma jirto, ee fatxu Maka laga wadaa. Laa hijrata bacda alfatxi. Ujeeddada maxaa waaye? Waalmaqsuudu bilhijrati fi lxadiidi, qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay hijradan xadiiskaani waa alhijratu alkhaasa, hijradii ay ku gaar ahayd min Makka ila almadiina, Maka in laga yimaado oo Madiine in la aado, taasaa laga wadaa min Makka ila almadiina. Marka waa la joojiyey xadiiskaani. Yaa cam, adeerow, idma'in, xasil oo isdeji, fa innaka adiga khaatimu almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday kii khatimay ayaa tahay, fi lhijrati, hijrada, kamaa ana khaatimu nabiyiina fi nubuwa, sida annagaba nebiyada waxa waaye kii khatimay aan u ahay. Xadiiskaasi Imaamu Axmed ayaa soo saaray, sanadkiisana dacfi ayaa ku jira. Marka xadiiska, marka waxa waaye qaybtaanina waxaa lanoogu soo sheegay rasuulkeena meesha Juxfa la yihahdo markuu soo gaaray waxaa ka hor yimid Adeerkiisii Cabbaas oo asaga ehelkiisii carruurtiisa wata Madiine u socda, nabigu wuu ku farxay. Cabbaas ma ogeyn ciidanka inuu soo socdo. Ninkii ugu dambeeyey Madiine u soo hijrooda ayuu ahaa, maxaa yeelay gadaashiisii Maka ayaaba la furay, hijradiina way dhammaatay. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama uu yidhi: "Laa hijrata bacda alfatxi." Hijrada la sheegaayo waajibka ahayd oo Maka in laga yimaado oo Madiine in la yimaado waajibay ahayd, taas way istaagtay. Warka xadiiskan oo nabigeena adeerkiisa uu ku yidhi: "Qalbigaaga degso adeerow, ninkii ugu dambeeyey hijrada lagu khatimay baa tahay, sida anigaba nabinimada la igu khatimay." Xadiiskaasna waxaan sheegnay sanadkiisii inuu dacfi ku jiro. Qodobka 154aad: akmala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu sii watay oo sii dhammaystirtay, sala Allahu calayhi wasalama, dariiqahu ila almaka, waddadiisii Maka. Falamaa wasala ilaa mantiqati Dahraan, meesha la yidhahdo Dahraan, mantiqada la yidhahdo markuu gaaray mantiqatu Dahraan, cashaa'an, xilligii cishaha, amara asxaabahu, rasuulkeen asxaabtiisa wuxuu amray biiiqaadi niiraani, dabka inay wada shitaan. Qof kasta i dab ha shituu yidhi. Fa awqaduu naaran, dab ayay shiteen. Wa kaana Allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna, qad akhada alcuyuuna can Qurayshin, Ilaahay wuxuu ka qabtay Quraysh indhahoodii inay ogaadaan. Faintalaqat, waxaa dhaqaajiyey akhbaaru nabiyi, nabiga akhbaari sala Allahu aleyh wasalama way socotay, canhum, xaggooda, tamaaman, way ka go'day dhe. Fanqatacat, way ka go'day akhbaaru nabiy sala Allahu aleyh wasalam canhum, xaggooda, tamaaman, ayadoo dhammaystiran. Warkii rasuulka waxba kama helin. Waaya walaa yadruuna maa sayafcalu nabiy sala Allahu aleyh wasalama biqadrihim, ayagoo on ka warqabin wuxuu samayn doonaa nabiga sala Allahu aleyh wasalama ballanburintii ay sameeyeen. Fa kharaja Abu Sufyaan, Abuu Sufyaan ayaa wuxuu u soo baxay, ayaa soo baxay magaalada Maka ka soo baxay. Wa Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim ibnu Xisaamna wuu soo baxay. Wa Budayl ibnu Warqaa, ninka la yidhaha Budayl ibnu Warqaa, radia allaahu canhum. Saddexdooda way islaami doonaan, Allah ka raadi noqday.